Culmi caama aafadaas haysat. Culmaada naftiyo iska nagda. Ma aragaasa dad culmo eh. Maca daalika dad xamadaayan. Culmuhu waa isla fadhi. Lanka kal hataw yowma lah. Walaan xaaraan ma aysan culmaadi bahaytan maysan kadhi. Bama eraw lanka. Waa isku dhaxamaarade. Kuriiba dhalinyare xaafadda. Yaa ka aragay, ma aragay soo faraanta dahab anka jara. Faraanta kale kan dahab koy shalkase. Daasa ma eray, maay sidaaw, idaaw, galanta dahab ba ka jare. Adina megel beeta, walaan bilaan lanka tara galay. Sidaa ware. Xaqiiqu. Madaasa ma eray, sheekhow, an milihiya eray. Amaanu dadan hay. Ayn hayte. Saaxiibteen hayde. Ya, bilaan, gibir saaxiibtee, yan hayti, yay amaanaysat. Subxaan Allah. Ad hooba been sheegas, an rabkum been ka sheegas, waana soomana lalata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka dan ku leeh. Wal ku aqbalow male baahiyo only kinziya. Yoolay godhiisat. Lan oo xoolo daajisadaw, oo turumba haysado, turumbadaas weeriyow, ya dheegi. Hoob is dheegi, Naafic yaa la hadlayay, Naafic dhegaashii qabsaday Cabdullahi ibn Cumar. Lamis dhegaada farta galay. Turumbu ya. Lamis dhegaada farta galay jidkaan oo bire. Bahan jidkaa ku birame. Markasta markuu Cabdullahi ibn Cumar Naafic yaa la hadlay mayliya. Dheegahayte. Walaa hata dheegahayte. Haa, dheegahay, hay hanwad. Dheegahayte, yaa tan ere, haa, dheegahay, hanwad. Inti isku era Naafi ma dheegahay inti ku era, ha ku dheerani lanki inti ku era. Markiya jidkale maren, siyamay buwaha ka bahan. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى yaan mahadnagaana. Allaha muncimkaa nimcooyin fara badan ninka nimceey. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka nimceey fara badanyiin. Maybaan ku weyna nicmat alislaami waaliimaan. Nimcooyinka Ilaahay may kale ku mid ahaa bilo Ramadaan oo Ilaahay niingna siibay hana deersi. Waana thuluth ku qaadanay Ilaahay cumraha nin deersi. Yaa ku mid ah bilaasay fadlo badan yallata. Ilaahay ya sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkaana sala allahu calayhi wasalamna sheegi. Marka fadliga bilaas yallata mar badanoo culimmadu ku sheekoyan. Eedalan ku hadli, axkaama leta, axkaamtee way ku hadli, wal kasta culimmada tilmaameen. Dadkanta fadhiyan lankasta ku dherginyi bilo Ramadaan iyo wali ka saabsan. Ulajeedadan intahan fadheedi ma e dadkun walma kasaayan walbar ma eh. Ulajeedaday may buaha min baab wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin.
Inisin xasuusi insha Allahu tacaala wal ku mid ee soonka waxyaalaha maybu waxaan lanka baahanyi dhatis. Siisin wada ogdin, rasuulkaana meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Soonka bilo Ramadaan soomowsha iyo qumowsha, qiyaamka, lamadaba maylaka helay dembi dhaaf. Dembi sida la wada ogyiy Ilaahay subxaana wa tacaala besee dhaafe, lan kale dembi dhaafo korma leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga madi dhaafow mayn weelay asbaab. Asbaabtaas oo ku mid ah bilo Ramadaan in la soomo waana la qumo. Marka qofkii ku faa'iidaysadaya hele dembi dhaafkasay, amaa qofkiin ku faa'iidaysana ma helow dembi dhaafkaas. Siisin kuwada dhergintin, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ya maalin maalmo ka mid ee may surumay oo koray mimbarshay oo sadde darajo ah. Darajada koowaada kori, aamiin ari. Tan lamaada kori, aamiin ari. Tan saddexda kori, aamiin ari. Markiusa hadegi yo asxaabta weydiyan. Asxaabta sidii obedad oo may haayana tulaabulcilmi ah. Rasuulka maka baranaayna madiusa mimbarka korow iniusa intaastoo ka aaminsada. Markaasaa weydiiyana rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: "Jibriila inkooyay may eray qofa dullaaway, sanshe araaway, dhibgali oo Ramadaan hadeeray, dembishayna nin dhaafna. Aamiin dheeyari." Aniin aamiin eri. May kale oo dullaaway oo nasiib dorsaday qof oo baala baalis maybu adalkii husi kiinka saliin usiina nasiib dorsadi. Aamiin dheer. Markaasa rasuulku ma erahi aamiin. Tan saddaad ma haytayhi lanki lamadii dhalan hadeera inin baariin maskoosho hadeero baarin ingnagan yoo waayaliin ah dambijay saaslanka dhaafna usiina dhibakdhi dulaawi lan hadhow mee lan dheeru usiina aamiin dheh yaa Jibriil eri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam usiina aamiin eri. Maxalu shaahidkuuna xadiidka kuleena mayba waa lan Ramadaan hadeeray unku faa'iidaysana saas Ramadaanka dhammaadi dulaawi kaas dulluman dhiman. Marka waxyaalo may jare oo dadkanka buraarugsanaayna oo qofka Ramadaankii hadeeray maca daalika waana faa'iide laanka dhammaadaw ee kuka dhammaadaw. Kelimadaasa marka geedka ku hadal fade ma etaa qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ma inka nimceeyey acdaa, xubni Ilaahaysi. Xubna Ilaahaysi waa nicmatun min Allah. Xubno muuqdan oo un hata aragahayna mayba ku mid ahaa anrabka, hindho, dhega, luga i galnya. Haanka muhiimsan intaasaa ku qabsadaan insha Allahu tacaala. Dad may jare an ilaaliyaan antun soominyin soomangna leyin, maca daalika ma ilaaliyaayan. Sida la wada ogyi soonka madii culimmada tacriifiyaayan ma eraayana luuqi iyo sharciya linshal qaaday. Luuqada Carabida soonka maylankasay alimsaaku walkafu can ishay, ini laku hera shay wali haadanba ini ad walku herta. Luuqada Carabida soonka saasalankase sidii eraasi Ilaahay soo ku hadalo Maryam bint Cimraan meertay: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Meertayhi Allah raxmaankeema inka nadiray sawman, sawman bimacnaa samtan, inaan aamus, ini sawman aamusnaan ata Kelimada ku dambayto fasirahayd falan ukallima alyawma insiya, qof bini aadinga inaan aan la hadalna taasaa Allah manadaranka gal. Marka aamusowka hadalka lagu taba mase shay kale lagu taba wali ku tabtoba maylankasay luga ahaan soon. Shar ahaanna soonka may balankasay ini qofka wal alla waliba soonjay furiyow ku here, wal alla waliba soonka buriyaayo soonjay furiyow ku here, min tuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi shams. Fajru saadiq dhalashadiis lagu bilaabo intii iriido ku dhiyaas qofku inii ku here wal alla waliba soonjay furiyow. Qofka madun iniisu raashinka iyo biyo iyo jimaac hoo haas lay jimaac ku here, culimmada ma ereen wal fududu aran fududu ku heru karo qofka. Lan la eraw Kathiir ibnu Hishaam yaa may ha ku guuriyey widaad la eraw Jacfar ibnu Burqaan. Jacfarkaasa ma eray ina ahwana asiyaami tarku aطacaami waasharaab. Soonka ma inka fududa, soonka wala inka fudud mayb waa qofka ini raashinkii biyo ku tab wal fudud, laakiin meelo may jare soon adag oon fududaayna. Soonkaas adag oon fududaayna mayb waa sawmuljawaarix, qofka ini hubnaashay soomi, ini hubnaashay ilaali, ini hubnaashay dhoor soonka sajar. Soonkun oo raashinku ku tabowshay iyo biyo cabitaanku ku tabowshay walaas yar yar lukutaba may kuwiina soonka kale oo hubna in la ilaali ah. Kan hubna ilaaliyow shay aya waana kihirin kan kale, kan kale mal helo kor yeedo lan ilaalin hubna. Marka hubna shanti hataana sheegi yah ka gaabsadaan hoob Ilaahay erya wal ku sheegana, lianna qaladaadka dadka sooman galaayan oo dhiniga hubna hegyo ku galaayan shantaasan badan: anrabka, hindho, dhegaa, maybu ahaa galnya iyo luga, shantaasan badan. Marka shantaas may fadaana ini qodob qodob unun kor surugno. Intii aanan kor surugno shanta, muqadimi yar yaha kormarsiyey Jaabir saxaabigii leeraay ma eray sida Musanaf Ibni Abi Shayba kasugun: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka. Yee ma erahi idaa sumta hoob ada soomas oo ada soonka gal, falyasum ha soomoy samcuka maybu ahaa maqalka oo dhegaaga ha soome, wa basaruka hindhoogana ha soome, wa lisaanuka anrabkana ha soomoy, can ilkadibi waalma'tham, beenta iyo dembiga ha ku soomeen. Markaasa ma erayhiin wadac adaljaar, dariska dhibshayna ku tab, dariska dhibshay ku tab. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina, mayba kor ka haaday oo ka dadaalase laakiin ku baahanya laazimaase deganaan yowma sawmika, maalintaada soomanta qof degan nagoy, qof degan oo akhyaare nagoy. Walaa tajcal yowma sawmika wa fitrika sawaa, anka dhigdoy maalinta aada soomantii maalintaada afursanta jin isku mid ay king naganay. Jaabir hadalkun usari waa hadal cajiiba, ka fikiro un baahan, dad badanna maybu ahaa ka hoos baxanta. Hoobada soomas markun salkoofade dhegaaga soomeen, indhooga soomeen, anrabka soomoy, deriskan dhibtoy, maybu ahaa qof degan nagoy maalintada soomantii maalintada afursanto isku mid ay naganay. May kale tambiih oo ahaa intii kelimadaanan kala dheeran, xifdiga ama soomiyowka hubna oo xumaanto laku ilaali soonka Ramadaanka iyo keyrshayba wayn baahanyahy, waqtiyada kalena wayn baahanyahy, qofku wayn ku baahanyahy. Ramadaanka ooba la hadeerona waaba mu'akad adag dab. Marka saasaan ogaay dadaa mayba Ilaahay ka imtixaanay xilliga soonka is ilaaliyaayan, hoob soonka laku bahona maybu ahaa shartiya lugala galaaya, galnya la galaaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maybu ahaa koobsada. May baa erayhiin Zayn lcaabidiin Cali bn Xusein Zayn lcaabidiin Hadal cajiibe ma eray: xaqu sawmi an taclama annahu xijaabun darabahu Allahu calaa lisaanika wa samcika wa basarika wa farjika wa batnik. Ma eray soonka hagshay mayb waa inaad ogaato ini Ilaahay subxaana wa tacaala soonkasay ka weeli xijaab oo Ilaahay ka xijaabow xumaantuku ka xijaabow anrabka i dhegaaga iyo hindhooga iyo farjiga iyo oloolada. Ogaaw arrintaas soonka xagshay ogaatfadaase haa ogaaw ini Ilaahay subxaana wa tacaala soonka ka dhiki xijaab koo ka xijaabow humaanto oo aan rabka ka xijaabow, dhegaaga ka xijaabow, hindhooga ka xijaabow, farjiga ka xijaabow, oloolada ka xijaabow. Antaas Ilaahay maan weeli subxaana wa tacaala maan weelayhi liyasturaka min annaar. Zaynulcaabidiin asaasari ma erahi intun Ilaahay walaan weeli oo xijaabkasay soonkasay hubnaagas inka weeli maybu ah liyasturaka min annaar, Ilaahayni koo ka asturo naarta. Cajiib. Saas dartee rasuulku ma eri sala allahu calayhi wasalam soonku waa junna, gaashan naarta gaashan gay sida lanka dagaalamow dagaalka ka jara gaashanka seefti iyo warankii walaa inisku tiraagow ya soonkana naarta inisku tiraagay. Ibnuljawzi ya ma eray hadal cajiibe sida ka sugan kitaabjay Bustaan Lwaacidiin, ma erayhin: maa min jaarixatin fii badani alinsaani ilaa wayalzamuha asawmu fii ramadaana wagayri ramadaan. Xubun mijarto eri oo ka sugun jirka bini aadamka ilaa may ka laazimay hubantaasay iniyo soonta ramadaanka iyo keyrshayba, ramadaanka iyo ramadaanka bilo kale oo ramadaan ahayna inay hubantaas soonto laazimka ah. Ibn Aljawsiya kitaabjay Bustaan Alwaacidiinka ka guuri. Marka aan rabka madii la soomiyow waa hadalka in qofku kutaba oo maybu ahaa fuxshida ah oo dikri Ilaahay ahayn dhiga madii la soomiyo mayba wal al waliba xaaran ah qofki iniisu isku ilaali maybu ahaa hindho saasoo kale walhumlanka fiirin. Marka lankii xaan on ogayna xubnaagun xifdiyowsho iyo ilaaliyowsho on ku warqabna haafilku eh walifadow suubiyow maca daalika sowmna kaley maya hoos galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa. Rasuulkaan meeray sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc. Xadiidoo guriyow Imaamu Axmed. Wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila asahar. Dad lansooman badana eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam soon shayna unku helaan ilaa baahama baahadalay bes. Riwaayo kale may tilmaamase cadash nasiibku isku helow iniisu oome iniisu baahadalay. Lan hamiinkii taraawiix ama salaata oo tahajudkan surumow badanaa eri rasuulka walkale isku helow an lahayn ilaa dhafarma dhafarma walkale han kordhowmale yaan astatusan tukude mise walkale an tukude ulijeedo kale leey dhafarma walkale isku faa'iido male. Marka meelaha hoos gale lankii armoowun wargam xubnaashayn ilaaliyaan xadiidkuna hoos gale wal soomantaas ka aalas maca daalika baahama wal kale kin kordhow male. Saas dartiye xadiid kale rasuulku may ka eray sala allahu calayhi wasalam: kam min saa'imin laysa min siyaamihi ila adama. Lan sooman badana soon shay unku helaana hegshayn inku sugnaan ilaa oonma oonma wal kale isku hela un lahayn. Wa kam min qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahar. Lan salaatuleel insurumi ama taraawiix insurumi qiyaamuleelay iskarayo dhanba dhafarma wal kale isku faa'iida un lahayn. Marka xalasu qof geeka dhan soomanaayo kiinku sii doran hatu beryaalkun soonka meha ka eedahin kuleelha ka eedi lan kuleelkun soomana leh maca daalika inis ilaaliyaan maha kororsaday sida rasuulka sheegayo baaha oon leh han kordhan wal kale han kordhan leh dembi shay may ka dhaafow wal kale usan ziyaado leh. Soonka culimada qaar qiibiya sida mayba taqsiimka suubiyay soonka Alimaam Alghazali Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed kitaabkii Ixyaa Culuum Uddiin ma erahi Iclam ana asawma halaatu darajaatin. Ma ogaada seeray soonkiini sadde darajeeyey, soonka sadde darajo. Kan koowaad may la eray sawmu lcumuum. Kan labaad may la eray sawmu lkhusuus. Kan saddex may la eray sawmu khusuusi lkhusuus. Soon oo caam eh i soon khaas eh i soon oo khaaski khaas yay hatan khusuus lkhusuus sadiidas darajo waay. Sii tafsiiriyay ma erayhi: ama sawmu lcumuum fahuwa kafu lbaطni walfarji can qadaa'i shahwa. Soonka caamka e lasla wada ogiyey, lasla kasow guud maybuwa soonka oo ah ini oloolada iyo farjiga laku reeba walayo fadaayan in langudo. Oloolada may fadaas ini lambaahisiine fadaas lan oomin yooya laku reebe, olaya fadaaso laku reebe. Farjiga may fade qofka haas booley inuu isu bilaamayd isku jimaca ya fade walaagya laku horsuume. Olooladii hooba walaya fadaas laku reebo, farjigina wala isfadow laku reebo, kaas may la eray erayhi alimaam Alghazali sawm lcumuum, sawm lcumuum ya la eray. Sawm lkhusuus ma erayhi: wa ama sawmu lkhusuusi, soonka gaarka eh, fahuwa kafu alsamci walbasari wallisaani walyadi walrijli wasaa'ir aljawaarixi can alaathaam. Kownkan fadaani yo dhanba fadaani, laakiin maxalushaahidka muxaadarada kan ma eray soomka oo khusuuska eh, fahuwa kafu samci, dhegah in laku reeba, walbasari, aragga hindho in laku reeba, wallisaani, anrabka in laku reeba, walyadi, galanta in laku reeba, warijli, luto in laku reeba, wasaa'iri ljawaarix, hubna dhon intii oo kale, can ilaathaami, dunuubta laku reeba. Soonku may la eray sowm lkhusuus. Alimaam Alghazali hadalkay sii wadaday ma eray: wa ama sawmu khusuusi lkhusuus fasawmu alqalbi can alhimami addaniya walafkaari addunyawiya wakafun cama siwa Allahi bilkuliya, fahuwa iqbaalu bikuli alhimmati cala Allahi subxaanahu wa tacaala wansiraafun can gayr illah. Khusuus lkhusuus soonka eh ma eray qalbiga waxyaalaha qofka oo ka murugaayo use maybuwa oo use daneeyow oo liidadan ini qalbijay maybuwaha ku saara, ku sooma, isku dhaaf, isku gooy walaagasay waliidadan oo wal adduunya ah inrahan manaa zuhdigiyo inuusa adduunye ku zaahid qofka. Ma marka maxlushaahidka hadalka una maybuwa meelo muxaadarada nin kusaabsanyi maybuwa ini hindhooga i dhegaaga iyo anrabka i galanta i luta iyo hubnaaga dhan dambow ku ilaali, taasoo dad badan gee kale ku haysiye. Salafu saalix, salafu saalix maybu waa siisan wada kasaasan asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wataabicuun wa atbaacu taabiciin. Sadiidaas qarna dadkii nooleena may leeray salaf. Waa alquruun almufadala, qarniyaalkii rasuulka tilmaamiyu sala allahu calayhi wasalam, 800 sano oo fadliga lahaayeen, qurunlato ay hamaraan. Dadkaas may haayana inta badan may dhagangeliyi jarana, tatbiiq ka suubiyi jarana sawmul jawaarix. Qofka madi raashinka ku Hera, biyo ku Hera, wal alla wali soonjay furyow ku Hera, hatana may hooga saaray inay hubnaashay ku adkaado, hubnaashay inay isku adkaado iyo hooga saaray. Alimaam Ibnu Abi Shayba yaa may hasaaray Taliiq Ibnu Qays lanleerow kuwuriyow. Taliiq Ibnu Qays yow siina may kusii wariyey Abu Dhar, Abu Dharin Alghifaari. Abu Dhara ma eray: idaa sumta fataxafad ma istatacta. Hoob ada soonta oo soomaso, soon hakiingala, soonka gala, madii ada soomanta is ilaali inti aad awoodda, intiiba awooddaa is ilaali. Hewal aad awooda ku basan maykin haysado. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wusaha. Daliiq Oo Abu Dar hadalkun kuuri may haayay: idaa kaana yowmu sawmihi dakhala falam yakhruj ila lisalaati. May suubii jari daliiq hooba maalintusu soomin ila deera idisasku galaay, idilay ka jare, idda mahakumoodow ilaa salaad lahan bahe, idilay rooge intaas mayu walow sidan roogow is ilaalisu is ilaaliha. Marka salaadma walkale mahanbaxaan. Langleerow Abulmutawakil Annaaji Attaabici raximah llahu tacaala yama eray: wa kaana Abu Hurayrata waasxaabuhu idaa saamuu jalasuu fi lmasjidi qaaluu nutahiru siyaamana. Abu Hurayra iyo asxaabtis madiyo sooman may fadheedo jareena masjidkaas ku fadheedeen, banaanka ma moodan. Madaase ma eraayana nutahiru siyaamana, soonkano tahiriyaan oo banaanka hooba la baah walbadan hun alla la kulume suwalaagasay madununa ninka dhiina soonkano tahiriyaane masjidka isku jaraana, masjidka yaka jaraan ya eraaya. Intaas ma hayano muqadimo oo sadiido shantun xubnaad aan ansuubi. Xubinta koowaad oo ilaaliskan baahan, soomowkan baahan, maybu waxa ernay anrabka. Anrabka nicmuwa geedka lanki an hadali korno mas afka ku qobsan ya faa'iidada anrabka leeyi kase, faa'iidada anrabka leeyi lansaasee gorde. Marka anrabka may fadayhi in la soomi sidiisba la ilaali soomiyow shay mayu anrabka wal alla waliba ada walkiinka taraana adduunye aakhara inaad ku herta anka hadalno ma jara. Rasuulkaana meeray sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ada hooba anrabkun kheer anka ka hadalaan isku aamus shibmahato may shibngat ay keere ikii doodiye. Marka saasa muhiim ah xubuntun anrabka ah ma eraayana culimmadu xubna dhon daalayana noogaya, laakiin anrabka ma noogow, maaba noogow asla sakale lay aajisu kortee hooslay ku noogu korto ma anrabkun lay nooga ma dhiyaas, laakiin xubna kale noogaya oloolada nooga soo baraashin lakabuuyi noogas dhigasaas amalu hindhosaasu xataa alfarj farjig naftis nooga, laakiin anrabka ma noogo maabdaalow hooba saasay. Markun kheerka ka hadal, hooba kheyran ka hadalaana shib isku dheh, isku aamus. Laakiin bulshaduna ka dhaqanna haddii una fiirin yaaba leeyi lankun hooba shib isku er isku aamus ma eraana shibbi shaydaan maga shibingayda hadalkii isku dhaafi qofkun bes hadal uswalan anfoo ka hadale hob kale shibo way ka mashquula reed kan wa kan shibbi shaydaan ma shibingeeda walaha kale jara yalli hooba hadal badinyin qofka waa kan wal jara ma hadal badinya kan runtisi beentis meesha kasaw inta la fokoday madu meel la fokodo male maylay la fokoday bes sharciga meelo keen tilmaami la qaaday binaadam warshay isku dhaaf xaqiiqada saas. Markun aan rabka may lagu ilaaliyay, may lagu ilaaliyay wal alla waliba aakhiri adduunya walkiinka taraan, may kale lagu ilaaliyay baatilka, shay baatil ni adan ka hadal, may lagu ilaaliyay beenta, may lagu ilaaliyay xanta, may lagu ilaaliyay fuxshada afxumada aaytanta eedaad adan ka badad jees jees walaas dhan yaa lagu ilaaliyay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida Imaam Bukhaari, Imaam Muslim hasaareen min xadiidi Abi Hurayra ma erahi: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus. Xadiidka macruuf waa isla kase. Rasuulku ma erayhim qof isinsiinku mid ee maalintii isu soomay hoobli deera falaa yarfus, hadal xun ay ka hadalnay. Rafadka dhowr macni lay, mar jimaac ayaa laka fasire, marna alkalaam alfaaxish. Hadda xadiidkun tafsiirka kelimadaas may buu ahaa hadalku humu, hadal xun inka hadalo. Rasuulku may kala eray: walaa yajhal, jaahilnimo ay suubinay.
Bimacnaa dadka juhalada wal inkasaana waxyaalaha yo ka dhagamaayan, dadka yaal suuginta wala yo ka dhagamaayan oo kale ay ka dhaganay qofkaas, dhagan ay ka dhakanay. May dhii korto madun qof ini ha ka xadgudubo, caay, mase may buaha walka suubi. Rasuulka sheegay ma eray: "Wain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun, innii saa'imun." Ma eray rasuulku, qof haddii qofkaasay ahay ha eroy mase la dagaalamo, ha eroy soomana. Hooba qofka aay ama rabshakii suubi, ma eraase ana soomana idhaaf. Ilaahay ku obsoy. Culimmadu ma ereena innii saa'imunta mar waajibu inaad erto. Innii saa'imun inaad erto qofkaas oo harbaga hakii qaaday kacay, innii saa'imun inaad erto mar may nagdaasa waa waajib. Inkastoo culimada qaarna sunno ka dhakeen. Madaas may waa soonka waajibka oo Ramadaan oo kale hoobaada soomanto, qof harbagaasi oo bilaayadaas kii suubi, innii saa'imun toosa lan ere, soomana an oo her, Ilaahay ku obsoy. Laakiin hooba soonka sunno eyi, innii saa'imun niidilay ku eraas, may sheegas. Maanaa mahas muujiyaas, banaanka mahas dhikaas. Inaad soomanto may sheegas. Lianna hoobaada soon sunne soomanta, inaad soomanto usin sheegda, may nagdaas riyaa iyo status in hagalo ii kor. May dhii korta qofkun uso'o bii hadhami mase wal ha aami oo man haska ooday hoolasay hagaladi afjaha tirtiraday banaanka kooye hatana soomana kale. Ay og. Ilaahay subxaana wa tacaala bes og. Markun soonka ma inta kale acmaalo kale mayb waa way arage. Ilaahay ma eray soonka ani iin sugnaadi ani waana abaalmariye. Wali Ilaahay ka abaalgudow Ilaahay subxaana wa tacaala ma sheeg. Abaalmarin wiinga jirta. Madaasa Ilaahay may beerahin soonka gaashan waa. Rasuulka dheh sala allahu calayhi wasalam, soonka gaashan waa. Qof isin ku mid ee maalintii isu soomay hoob la deer, falaa yarfus, hadalhun ay ka hadalneey, walaa yaskhab, ay ka qayliineey, dood angaloy, qayli murun angaloy. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'imun. Qofkun qof hooba aayo mase mayb waa la dagaalamo harbaha ka qaada, ma eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, soomanaas u eray. Marka xadiidka hata oo kale. Xadiid kale alimaam Albukhaari ma ka saaray saxiixjay, Abu Hurayra wariye, nabiga Ilaahay ma eray sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Laakiin ku tabna ya eri rasuulka beenta hadalshe, been in laka hadal. Dadba Ilaahay beenka imtixaan. Soon iyo soon khayr shayba waa isku sheegay beenta. Bershokii tashkiiliyaayna been baroy basar baroy keeraaya. Subxaan Allah. Been sidii aba naara dadan sababaas, si rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Runtana may dadan sababaasa janna qofkii ni gala. Rasuulku madun eray lankin ku tabna been, i been may buaha laka camal fala. Bimacnaa beenta hoobusi sheega been wali ku dhaladaw suubi. Lankaasay raashinka iyo biyo isku tabow, Ilaahay dan un ku leh. Ilaahay walaa fadow mayu qofka ini hubnaashay ilaali. Ilaahay yoo faday. Xadiid kale Ibnu Maaja wariyow iyo Abu Daawud may haayahi: "Man lam yadac qawla zuuri waljahla walcamala bihi," waljahla ya ka daray xadiidkaas, "falaa xaajata lillahi fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Marka hadal cajiiba. Ada hooba been sheegas, an rabkun been ka sheegas, waana soomana lata, Ilaahay subxaana wa tacaala soonka dan ku leh, wal ku aqbalow male baahiyo only kinziya yoolay kordhiisat. Alimaam may buu ahaa Munaawi ma eray ama Manaawi kitaabjay Faydulqadiirka may ka sheegay usoo xadiidkan ku hadalow: "Fiihi daliilun cala ana alkadiba wazuura aslu lfawaaxishi wa macdinu الnawaahi, bal huwa qariinu alshirki. Qaala Allahu tacaala: fajtanibuu الrijsa min alawthaani wajtanibuu qowla الzuur." Ma erayhi xadiidku may ka suguna daliil waltusiyo ka sugun ini beenta eta fawaaxishta asal shayni eta been ini faaxisho asalan eta ya xadiidkun daliil ingahe i wal al wali lisku reebi ini god ingeta beenta maybaa Qariin la'ata, iska saahib la'ata ama iska hirinyin iska higaana shirkaga. Madaasa ma erayhin haqaada aayidi hayti: fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibuu qawla zuur. Marka waxyaalaha inka wiin aafaadka aan rabka galow oo unu isku ilaalinin ku baahanyimay buu ahaa beenta iyo xanta iyo dad iska darawka. Intaasay may buu ahaa inuu isku ilaalin. Culmii caama aafadaas haysat, culmaada naftiyo iska nagda ma aragaasa dad culmo ah, maca daalika dad xamadaayan. Culmuhu waa isla fadhi lan lanka kal hataw yowma lah walaan xaaramo ma aysan culmaadi bahaytan maysan kadhii bama eraw lanka waa isku dhaxamaarade. Marka Ilaahay ku obsanan insha Allahu tacaala. May kale ninkiiga hindho, hindho in la ilaaliyo. Hindhoogu nicimuu hoob hindhooga wala aragaayan, hindhooga ilaali, nicime haysat. Madeedan soomantii madeedan soomanaynab isku mid le, laakiin soonka mu'akadu eedan adagda wal al wali xaaranga hindhoogan ka dhiido. Megilka Ilaahay mayn diiday ajaanibta oo bilaanta eh ini fiiriyaan, Ilaahay diidi. Bilaantana ini megilka ajnabida fiiriyaan, Ilaahay diidi. Lamada dhinibo Suurat Nuur Ilaahay ma eri: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Marka hindho in la laabo, Ilaahay subxaana wa tacaala nimci dadsi. Marka nicmadaasoo hindho eh ka shukriyowshe waa in la laabo maxaarimtii waxyaalaha haaramta eh in laku laabo. Laakiin hoobaad hindhooga dhiid ya isku fasaxda hindhooga wal kasta ka fiirin, Ilaahay koo qaadade dunuubna kiin socod way kiin qore. Marka dad badan Ilaahay ka imtixaani ini wal xun lay fiiriyaan, ajnabada koorkooyaas isku fiirsadaan, taleefame wala xunka jara isku fiirsadaan. Marka Ilaahay ku obsado subxaana wa tacaala, Ilaahay ku obsaneen naftay naftii. Qaar kumid a weli may suubiyaayana maabashayhayan inti jiditaha fadheedan iyo may baa bilaanto isku fiirsadaaya. Mandaasa may leeyinaha kahinda kuulade, kahinda kuulade, ajnaba fiiriyaw jala kahinda kuuladay. Subxaan Allah, bershoo jiditaha fadheedayan, bilaanto meelaha maraayana fiirsadaayan. Markaasa may leeyinin isku sheekoyaan: wah ebel maay, bismillah, tan ma inta hagalli xaafadun aba hagalli ma inta degan ya dhisanta baahantan. Ilaahi subxaana wa tacaala ku obsada dadka saas eh, dad badana saas eh, Ilaahay ku obsadaan. Lambar shay si lambar shay sita way daba kahe Ramadaan iyo geyr shay saas, hataa Ramadaanka bajaajo la raho fiiri. Marka Ilaahay ku obsada, hindhoon hoob lan ilaalina, Ilaahay nicmadaas dada ku qaadaya. Alimaamu Muslim saxiixay ma saaray xadiid wuriyow Jariir ibnu Cabdillaah Albajali. Jariira ma erayhin: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can nadrati alfaj'a. Ma eray Jariir rasuulka weydi sala allahu calayhi wasalam fiirada oo kedida eh, macnaha ad oo may buu ahaa unku warqabna ya may but hakii eray bilaamay ajnabe. Hata megelka lay sheegayan bilaantana saasu megelka ajaanibta anka mashquulan indhoogin laabadiisin. Jariir maduu ma erayhi fiirada oo kedida eh sikeda ee bilaamahay inku horbahaas ajnabe eh ya rasuulku weydi. Madaasa rasuulku ma eray faqaala: isrif basaraka, hindhooga laabta hooska dug. Laakiin hoobaad horanka fiirsat, mayba horan fiirsato, mayba waa barnaamij kala gal bes kindhama. Markun lanki hindhoosha ilaali waayo may ka dhiye rasuulka sheegi zani ka dhiye. Zanidu dadkantiyo badan maylan kasaayan tan farjiga eh, tan farjiga eh bes en kasaayan, laakiin rasuulka may sheegay xubna ini zanaysadaayan. Xadiis wuriyow alimaamu Muslim min xadiis Abi Hurayra, rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam, ahlu shaahidka u qaadaan: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina mudrikun dalika laa maxaala Falcaynaani zinaahuma annadar. Maalushaahidkun ku fadaay. Ibnu aadamkii rasuulka ma erayhi mayla ka qoray korshay qiibtu isku leeyi nasiibjay zanada. Bini aadamka laabudda inuu zanaysido, Ilaahay ba ka qori. Ma erayhi mudrikun dalika laa maxaalata, shakka ma laa iniisu arrintaasay deero. Meel usining maleena markuu zinada ku galaas fiiri. Ma eray rasuulka: falcaynaani zinaahuma annadar. Lamada hindhood zinadiyo zanaysadaayan may waa fiiradu ajnabada fiiriyaayan, wal xaaram ku e fiirsadaayan. Marka hindhoogan ilaalinan insha Allahu tacaala, soonkana ninka ilaalsan. Qodobka saddexaad, xugunta saddexaad maybu waa dhega. Dhega inaynu ilaalin, dhegaagana walxun wal xaarame inaynu ku dhugunsan. May kumid ah hoodha ha sheegnay xanta qof la xamudow hoobaada dheegda kureeb lanka hamudow hoobadan kureebo korna ku tag man dhugunsatoy meelu surooba isku tab. Laakiin hoobaada dhugunsato adin hadal kale ka darsato markun dembigii koo nagday. Markun Ilaahay subxaana wa tacaalana arrintaas ka dharfay. Waana hindho dhega iyo hindhoba may kumid ayiina waxyaalaha maalinta qiyaama qofka la xisaabiyo. Way kala xisaabtameen. Ilaahay ma erayhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wal ad cilmo inin lahayn inraratoy. Dhega iyo hindho iyo qalbiga maalinta qiyaama way su'aale, ka kasta su'aale la weydiiye. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam eedayna isku ilaaliyi jari waxyaalaha maybuu ahaa dunuubta. Ilaahay ba xifdayda bishay dhaafay, waana is ilaaliyi jari, dhegaashay ilaaliyi jari, walxun maybu maka dhugunsada jari. Waxyaalaha dhegaa maybuu ahaa xaaramku in laka dhugunsado heeso oo kale kumita iyo muusikooyinkii walaasay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam walaas oo kale madiusa dheega may suubii jari. Imaamu Axmed xadiidu sasaari Naafic mawla bni Cumar ma eray Naafic Cabdullahi bni Cumar yala socda yeeri, saxaabigii Cabdullahi bni Cumar leeraay yala dareer anigu si socday sin socni ana safar oo kale haayan meelan socdan magaaladii ku baahan. Markaasa may dheegay Cabdullahi bni Cumar lan oo xoolo daajisadaw oo turumba haysado, turumbadaas weeriyow yo dheegi. Hoob isa dheegi Naafic yaa la hadlayay. Naafic dhegaashii qabsaday Cabdullahi ibn Cumar lamis dhegaada farta galay turumbuu ya lamis dhegaada farta galadi jidkaan oo biray bahan jidkaa ku birame. Markasta markuu Cabdullahi ibn Cumar Naafi yaa la hadlay mayliya dheegahayte walaahi hata dheegahayte haa dheegaay hay hanwad dheegahayte yaa tan ere haa dheegaay hanwad inti isku era Naafi ma dheegaay inti ku era ku dheerani lanki inti ku era markiya jidkala maren siyamay buwahan ka bahan. Cabdullahi ibn Cumar madug ma eray sadaan hatu weeli ya rasuulkuna weeli sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna lankun amala dheegi walaan weeriyo dheegi anigu sisi jarni sajidkun ku birmayi ku dheera. Marka saasan noo faday heeso muusikooyinka dadka bersheemika eraayana heesa dhugunsadahay adoo dheegas muustiki dhugunsadahay dheegas musku damiida oo badeerta idaacadu kii idaacadu saa walaadiba dhugunsadahay musku damiido ma idaacadu oo barnaamijkaas hagal intii warka ku galo ma sugdo warka musku dhugunsato. Marka is ilaalinan ikhwaani, Ilaahi subxaana wa tacaala hana ilaali. Alimaamu Alqurtubi raximah llahu tacaala yaa ma eray isagoo ku hadalow xadiidkun oo Cabdullahi bni Cumar sheegay. Ma eray Cabdullahi bni Cumar wala us maybu ahaa madii usisa weeli ghinaa oo mahaayay ama muustika oo xilli shay ahayd xilligaas xilliga kii kana ku waran eri. Marka Qurtubina hatu ahay mahadhow madun warkaasna ku taba geeka lay una layna fiirib waqtiga kii kan Heesi muustika inta roog ya macruuf oo kale noqdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadan i gaabe gebigebi ka dhownaa. Xubinta afaraad, galnyaw. Lanka sooma mayl faday ni galnyaashay ilaali soomanaadan galnya mayl ku ilaaliye wal al waliba xaaran ee galnya ku ilaaliye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadan ka dheerfo may ku mid eh ini walka xadda sariqada tuugnimo hubanta ini galanta walka xadda dulmu ini laalush ka qaadata galanta rashwa inada dadka dilla galanta dembu ini dadka qarbaanyayta dembu ini bilaamay ajnabe adka salaanta dembu intaasa ku ilaaliyaas. Xitaa may kale ku ilaaliyaase ziinada waxyaalahaas ka qurxiyaayan bilaanta oo iyo lambinaayo magalnanin fasaan ini aad isticmaalo. May ku mid tahay tusaale, may ku mid tahay dahabka oo kale, faraantiga dahabka ah bilaanga lanfasay, dahabka iska qurxiyowshay bilaanga lanfasay, megel ma infasa qof megele ku aran bohob faraanti bilaan leto galab zambu inta ka hor arag kurii oo dhalinyare xaafadda yaa ka aragay ma aragay soo faraanti dahab anka jara faraantiga kale kan dahabka way shalkase daasa meeray maay sidaaw idaaw galanta dahab ba ka jare adina megel beeta walaan bilaan la tira galay sidaa wey xaqiiqu madaasa may aray sheekhow an milihiya yaray amaanu dadan hay ayn hayte saaxiibteen hayo ya bilhan gibir saaxiibtee yan hayki yay amaanaysat. Subxaan Allah, wal dhiyow walata dhiyow dhalinyaradu isku wargaba hoobaada maybu ahaa i aaminsanta maylilea aha indhiibe maybu ahaa faraantiga lagu qaado xaaran bua migil way ku xarimi faraantigaas dahabke magalada kor. Marka waaba fartaada geliida dembi galli farta dembi inshaanti marka isku ilaalidu saxiix. Marka galanti qofka muslimka meel faday galantis wal al wali kheere layka gobada kasuubi wal sharce dhibaate kasuubi. Kan shanaad, hubanti shanaad oo ka gebagabaayo oo bilaahi ero sinka dheeray raalahaada siyaamul qadami lamada lugaad ini sooma lamada lugaad sooma usha maylka jeeda wal al waliba xaaran eh masmeel al meelidi Ilaahay ka hadow subxaana wa tacaala inaad uninka socon luta injeyna meelas meel Ilaahay diidow hooba luta jeyta luta dembi gali dembi gali. Maalan lama qofa iska dirahayd lama hadal ku qaadayd ko kale injeed socodkaasay haaramo meel laka dheelo injeed munkar laka suubiyow laka niikiyow macsi laka suubiyow dembi gali injeytay luta meel khayra leen ka soo luta meel khayra leen qaad ma jira luta ama dhulka dhulkumad ka socdaas markhaati nagde maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama meel baada martii markhaati kin nagdaas. Rasuulkaana sala allahu calayhi wasalam, alimaam Tirmidi siduu saxsaari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh, rasuulka may akhriyay aayadda ee yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maalintaas qiyaama caraada may ku hadalaase ku sheekoyaase wararsha caraada dhulka hadale maalinta qiyaama. Aayaddaasa rasuulka akhri. Markaasa rasuulka ma eray atadruuna maa akhbaaruha dhulka akhbaartiis iyo hadalkuusu hadalo wala us sheegow wararshay kasaasana. Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Asaabta ma ereen Ilaahay rasuul sheego kun markaasaan dhulka hadale laylatawna ma goran Ilaahayna saasa sheegay ma gorano Ilaahay rasuul sheego. Kelimadun Allah warasuuluhu aclam culimmadeedan ku hadleen dad badan hata ma eraayana arantun Ilaahay rasuul shay ila og ma oshi Ilaahay rasuul shay ila og. Culimadu ma ereena allahu warasuuluhu aclam wala la erow wal diinta ka saabsan oo Rasuulka lahakadijay lahan waxyooday diinta ahoo rasuulkaba ogyi yoo may leeray Allahu warasuuluhu aclam, waa iska dare. Laakiin walgeebe hoob wala ihin walgeebe, maalan roobka waqtigii kooyo oo kale, saadigyaam waqtigii dhumaas, walaagaas hoob iyin Allahu aclam bay kareebe, Allahu warasuuluhu aclam may ka dara. Marka saasu madaase ma erahin rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhulka fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha. Dhulka madi hadalow maalinta qiyaama hadil shay may buu eray rasuulka ini kumarkhaati nagato qof kasta oo addoon kasta oo may buu ahaa ama addoomay kasta oo dhulkun korshay wal kasuubiyan waliyo kasuubiyan aan kumarkhaati kaas dhulkiisaasa markhaati ka nagde. Dhulka ma ere araadi ma eraase camilta kada wa kada yowma kada wa kada, haangi haanga suubidi maalan hebel iyo hebela haangi haan suubidi, dhulka markhaati kingnagade. Waa dhulku mata korshay wal kastuuna kasuubiyahayn maalama markhaati nagada doon. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ku obsaneen dhulkun walfayla markhaati ninka nagado, walkun markhaati ninka nagnay. Marka is ilaalinen wal alla walyona suubi isin ala sinka anfac aniin ali anfac Ilaahay waafaji wal alla walyona qaladiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha oo dhaafo shaydaanka naftay sheeku haadan. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.